Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa loo qabtay afhayeenka cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Marwasaare Ismaaciil Haaruun. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba labada musharax ee kala ah Khadar Guun Jaamac iyo weliba Mawliid Maxamed Giire. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Marka marwasaare waxaan leeyahay, guyo maxaa hawl kuu taalla? Xilkaa lagu magacaabay xisbiga waxaanu kaa doonaynaa Ilaahay idamkiisa in Ilaahayna kugu asturo, adiguna aada noqoto qofkii ka soo dhalaala. Waxaan guntiiyo gebagabadii kusoo dhaweynayaa, kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xafladduna way noo furan tahay.
Xafladda waan igu soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Sahre aad baan u hambalyaynayaa, waana ku soo dhaweynayaa, maasha Allah, xilka loo doortay, iyadoo awalna ka mid ahayd xusbiga Wadani oo u soo halgantay, maantana xil loo doortay, waan ku soo dhaweynaynaa.
Sahre Ismaaciil Haaruun iyo dhammaan xubnaha kale ee heer qaran ee haweenka iyo kuwa gobolkaba waa lafdhabarta xusbiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba xusbiga wuxuu ka kacaa dumarka. Dumarka waxaan ku bogaadinaynaa oon aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay shaqada halkay ka hayeen labanlaabkeeda si labanlaabaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdii Sahre Ismaaciil Haaruun. Sahre Ismaaciil Haaruun waxay ahayd xisbiyahan, waxay ahayd campaigner in badan u soo shaqaysay xisbiga. Awalna xil bay haysay oo guddoomiyaha gobolkay ahayd, imakana waxaa laga dhigay heer qaran. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa.
Sahra oo ah qof qaaliya, kana tirsanayd awal guddoomiyihii gobolka ahayd, maantana ah afhayeenka heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani, waxaan leeyahay Sahri waa qof qiimo leh.
Sahri, xafladdan soo dhoweynta Sahre lagu soo dhoweynayo, Sahri hore xisbigay oo ahayd oo waxay haysay guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka ay ahayd, iminkana way ka sii dallacdo, afhayeenka garabka haweenka heer qaran bay noqotay. Sahra iyadu dee xisbigay ahayd oo xisbigeedii baan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan maanta u bogaadinayaa walaashay Sahre Ismaaciil Haaruun. Aan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Runtii Sahri waxa weeye xubnaha ugu muhiimsan xisbiga, in badan bay u soo halgamaysay xisbiga.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee kala Mawliid Maxamed Giire iyo weliba Khadar Guun Jaamac.
Sahri waa hablaha heer qaran ee ka muuqda saaxadda siyaasadda. Hambali ayaan leeyahay Sahra. Sahri waa qof abwaanada, waa qof bulshada dhexdeeda firfircoon, waa qof haddii gooraale ku suntan dadaalka ay u hayso bulshadeeda guud ahaanba.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan qaaliga ah. Waxa aan u mahadnaqayaa mar labaad oo aan u hambalyaynayaa walaashay Sahre Ismaaciil Haaruun.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray, islamar ahaantaasina u mahad celiyey dadkii halkaasi ku sugnaa, Marwo Sahre Ismaaciil Haaruun, afhayeenka cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaanay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celisay xilka uu magacaabay.
Waxaan ugu horraysiinayaa bahweynta xisbiga Waddani, heer qaran, heer gobol, heer degmo. Waxaan kaleen u mahadnaqayaa beeshan ballaadhan ee aan ka soo jeedo, dan wadaago, cuqaashooda, siyaasiyiintooda, haldoorkooda, haweenkooda iyo dhalinyartoodaba. Waxaan leeyahay dadkii layga beero, intaad i jeceshihiin in ka badan baan idin jeclahay. Madaxaad ii saaran tihiin, la-aantiin waxba ma noqon karo. Idinkaan wax idinku ahay. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqayaa labada xildhibaan, Khadar Maxamed Jaamac iyo Mawlid Giire.
Khaasatan waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Khadar Guun, Khadar Maxamed Jaamac Boorle. Kolley Khadar Guun baa dee u taqaanaan, Khadar Guunun baa loo garan og yahay. Waxaan leeyahay walaalkay Ciiltirow, cadowgaaga Allaha jabiyo. Intaa kadib aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ii maamuusteen, sidaad sare igu qaadeen, sidaad ii weynayseen. Kolley abaalkiina waan gudi. Markaa talow abaalkiina sideen u gudayaa? Abaalkiina waxaan u gudayaa maskab kastoon joogo iyo meel kasta oon tago oon magaciina ku matalo inaan ceebiiga kiiniman. Xisbiga Waddani waxaan isla soo marnay waayo badan oo kala gedisan. Waxaan ka mid noqday isagoo urura, xilal kala duwanna waan ka soo qabtay. Degmaan ka soo bilaabay, heer gobol baa iigu xigay, heer qaran baan marayaa. Halkaan uga sii gudba waa markaan dowladda noqonayna gaadhsiisaan madaxtooyada iyo wasiirnimo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga, madaxweynahayga maanta iyo berri, xilka uu ii magacaabay iyo siduu mar kastaale kolba halkuu isleeyahay halkaasay ku soo baxaysaa uu igu magacaabayay. Aad baad u mahadsantahay baan leeyahay.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.